Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaninta. Toddobaadkan waxaa marti inoogu rugcadaa dhinaca fanka ku xeel dheer, geyiga Soomaalidu ay degto aada uga caan baxday, marwo qaaliya, Ruun Xadi Saban. Maasha Allah, magac miskiin lagama aha. Waan kugu soo dhaweynayaa mar kale iyo inaynu magaaladii Jigjiga ahayd aynu ku kulanno. Soo dhawow, marwo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, inantayda qaaliga ah.
Maasha Allah.
Oo magacayga aad sheegaysa mid ka dheer aad ku leedahay Soomaalida. Waxaana ku faraxsanahay caawa inaan TV-gay dowlad deegaanka iyo adigaba aan idinla kulmo.
Aad baad u mahadsan tahay, Runay. Magaalada Jigjigaad joogtaa. Kolley suugaantaada iyo fankaaga haddaan idhahdo Run aad ka wareysatid, waa qorshe aad u dheer oo wuxuu qaadanayaa tobaneeyo sano. Bal laakiin magaaladii Jigjigaynu joognaa oo xaruntii deegaanka ee caanka ku ahayd soo nooleynta dhaqanka iyo hidaha iyo afka Soomaaligaba. Run, waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin kooban iga siiso Jigjiga iyo inta aad joogtay. Maxaad ku aragtay? Maxaa ku soo jiitay? Maxaadse la kulantay?
Waxa isoo jiitay iyo waxa aan la kulmay haddii aan is idhaahdo jawaabteeda sii, waxaan ka baqayaa inaan ooyo. Halkana farxad baan caawa u joogaa, oohin diyaaru maahi. Oohintana waxaa keenaya, waxaa la yidhi farxadi waa naxdin. Farxadda lafteeda Baa naxdina.
Yaa naxdina.
13 sanaan ka maqnaa anigu Jigjiga iyo dowlad deegaanka. Mar aan safar ku maro oo aan caruur iyo wax dhoofinayo safar ku maro mooyaane, yacnaha waxa weeyaan isbedelka aan ku arkay wuxuu noqday mid mar walba indhahayga ilma ka timaado, wax cajaayibina i hor yimaadaan. Waxaa ka mid ah haddii aan kuu soo qadimo, habeen hore waxaynu joognay Haabaana, 27 20 qoys ayaa aroos noo ahaa oo aynu halkaa ku gelbinayno ku haynay.
20 qoys.
Waxay soo martay Haabaana horteeda aniga iyo wiil aan isku mehersannahay annagoo marayna 2:30 maalinimo in saddex nin nagu dilaan.
Duhurnimo.
Haa, 2:30 duhurnimo ay saddex nin nagu dilaan. Habeen horena waxaan ka soo baxay labadii keligay, markaasaan ilaa hoteelkan degana soo socday. Yacnaha waan ka halaabay, farxad darteed baan ka naxay. Aanse maalintaana maalin bay ahayd, maantana waa maalin. Marka waxaan leeyahay alxamdulilada hala badiyo.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaheenu aad bay u badnaanayaan, gadaalna waynu marinaynaa. Magaaladii Jigjiga markaa timid, Jigjiga keliya kumaad koobnay.
Waa run.
Laamida dheer baad qaaday.
Waa run.
Gobollo iyo degmooyin badan baad sii martay.
Waa run.
Gobolkii Jarar, maasha Allah, caanka ahaa, dadkiisa iyo dalkiisuba aad ku fiicnaa baad sii martay. Qabri Dahar baad tagtay, ilaa goobtii Maraacata ee shirweynuhu ka dhacayay. Bal ka waran goobta laftarkeyga, maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay wax anoo jooga aan rumaysan la'aa, sababtoo ah dhulkaas waxaan ogaa markaan jidka marayno geedaha ayaa waxaynu ahaayeen nin qori haysta. Dee waxaan ku arkay farxad iyo kala dambayn iyo dad wanaagsan aan iska mormaynin, cilmi aanan koobi karin ayaan kusoo arkay.
Waa hagaag. Shirkii weynaa heeso badan baad ka qaaday, laakiin mid ka mid a heesihii yaynu soo qaadan doonaa. Hambalyo yaa yidhaahdaa? Bal heestaa Hambalyo iga sheekay.
Hambalyaan kaaga sheekaynayaa, waan kusoo koobayaa. Shirkaa Hargeysaan uga imid anigu, iminka Hargeysaan deganahay, laakiin dowlad deegaankaan u dhashay. Shirkaas heeskaa waxaan hayay muddo 3 sano ka badan baan hayay. Waa xisbi qaaliya iyo mas-uuliyiin qaaliya iyo dadweyne qaaliya iyo ummad qaaliya anoon afka un kala hayn. Waxaa igu kalifay markaa hambalyo, waxaa igu kalifay horumarka dowlad deegaankayga ka socda iyo quruxda oo gobol walba iyo degmo walba muxuu ahaa aan muraayadda kala socon jiray. Waayo waad jeceshahay waddankaaga dad xitaa ka maqan tahay inaad la socotid kolba wixii ka jira. Marka heeskan mar waxa waan qaaday, shan jeer baan qaaday oo wafdi wasiiraa oo Khadar ka mid yahay ay mar Hargeysa noogu yimaadeen. Boormaan uga qaaday wafdi yimid, Gabiley waan ka qaaday, Hargeysa laba jeer baan ka qaaday. Mar kastoon qaadayana waan ooyaa.
Waan ilmeeyaa, waayo wax badan baa ii sawiran oo ii Goobjoogan usoo ahaa.
Ood goobjoog usoo ahayd. Maasha Allah. Erayada heestan haddaba yaa curiyey?
Erayada heestan horta araarta hore oo dhan oo ay ku jirto Nabi Buleys uu ku jiro, oo uu ku jiro dhulkii oo manaha ahaa iyo raadka looga qixi jiray, oo hadda beera laga qodaya inta biyihii ka bateen. Muxuu ahaa xisbiga oo xisbi cajaayiba ah. Mahmaah baan xasuustaa habbooney ay reebaadiyaheenu odhan jireen: marka Ilaahay xoolo kula doonaya, dadkeedu ku siiya. Waxaan ku darayaa, marka Ilaahay ummad hore mar la doonayo oo wanaag la doonayo, hoggaan fiican, xisbi wanaagsan iyo dadweyne fiican oo isku hoggaansan buu Ilaahay siiyaa. Taasaan ku darayaa heeskana, taasaa iga keentay.
Muusiqa iyo laxanka.
Arrimahaasaa iga keenay. Laxanka waxaa le nin la yidhaahdo Axmed Siciid baa laxan kale. Midhaha inta hore anaa le, inta kale waxaa le abwaan la yidhaahdo Cismaan baale. Aniga oo u og 3 sannadood midna ka bedelaya, midna ku daraya, midna ka bedelaya, midna ku daraya.
Maasha Allah. Muusiquna waayo?
Muuskadana waxaa tumaaya wiil la yidhaahdo Maxamed Xaaji.
Waa hagaag. Heestaasi Hambalyo iyo Ruun oo aynu fadhiga ku wada qaadanayno, muuqaalkeedii waad aragteen, laakiin heesta iyo taariikhdeeda Marwe Ruun ayaan uga baxayaa. Daawasho wacan.
Maxaa qaydaromane berya laga qixi jiray, inta ceela laga qoday biyuhu ay qulqulayaan, maxaa beera laga qoday? Nayubuloys la qaayibay, maxay nabad qorsheeyeen? Xisbiguna qiyaasli tala aan qalloocsamin, maxay qaranka taarteen? Quruxda Jigjiga weyn adiga qotomiyo qomiyadaha Itoobiya qamca furan ku qaabilay. Quruxda Jigjiga weyn adiga qotomiyo qomiyadaha Itoobiya qamca furan ku qaabilay. Nabadaad kuwayso, hormadaad xasiliso, qarankaad midayso, xisbi qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay, mas-uul qaaliyaad tahay, xisbi qaaliyaad tahay.
Waa hagaag, heestaasi aad ku macaan runa intaas aynu kaga nimaadna, aynu soo noqono Dhambaal. Waa hees Dhambaal, de waa fariin bay xambaarsan tahay.
Waa run.
Heestan yaa sameeyey? Maxayse ka hadlaysaa?
Heeskan wuxuu ka hadlayaa laba qof oo isjecel ama qof wadankiisii ka dhoofaya. Midhaha waxaa iskale fanaan weyn Cabdalle Yuusuf Hanuuniye.
Maasha Allah.
Laxankana isagaa leh. Marka waxay ka hadlaysaa gabadh dhoofaysa, ninkii jeclaana hadhayo. Marka wuxuu leeyahay waqtigu wuu dheeryahay, dhulkuna uu kala fog yahay, dhambaalada soo diro horta marka hore warkaaga yaan waayin, dhegahawnigala soco, mar labaadka soo dhaqso.
Maasha Allah.
Wuu leeyahay.
Muusiqan ayaa inoo tumay?
Muusikadana waxaa muxuu ahaa inoo tumay Maxamed Xaaji.
Maasha Allah. Bal heestaa Dhambaal daawasho wacan.
Waa hagaag, heestan iyadu waa caadi dhaaftayba. Dhaayuhu ma arkaan kolley meel dheer
qof kaa jire, dhambaalada soo diro, yaana kaa war la-aanin.
dhagahawn igala soco, Waa sheeko isku dhammaatay.
Waa saas.
Waa hagaag, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi aadka u macaan. Waxaan jeclaan lahaa in aynu galno heestii Lahasho.
Lahasho habboonay, adigu waad garanaysaa, waayo wax badan baan ku daawaday af Soomaaliga sidaad u dhigdhigto. Lahasho waa meel aada u damqasho badan, waa wax waa damqasho lahasho. Marka kollay heeskaasi aniga iyo adiga iyo qaar kaloo badan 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 Wuu quseeyaa.
Aynu isku group nahay dee. Ahey. Ahey, ereyadeeda?
Erayadeeda waxaa iskale nin dhakhtarnimo uun lagu yaqaanay oo la dhihi jiray Doctor Carabiid.
Maasha Allah. Laxankiiyo muusiqa?
Laxanka iyo muusikada waxaa tumaaya Sumxaayo nin la yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u salaamayaa.
Sumxaayaa Aad baan u salaamayaa.
Aad baan u salaamayaa. Waa qof qaaliya.
Haa, laxankana abwaanka un baa raaciyey.
Isla abwaanka. Aad baad u mahadsantahay. Bal aniga Ruun su-aalaha way noo dambeyn doonaan, laakiin kaalmaha suugaanta ayaan waktiga inta badan siinayaa heesahan aadka u macaan ee aan waktiga u helnay iyo fanaanadeena qaaliga. Daawasho wacan.
Maxaan lahashada qalbiga, lahashada qalbiga, habeenkii laylka dhexe 16 jeer la kacay. Maxaan lahashada qalbiga, lahashada qalbiga, habeenkii laylka dhexe 16 jeer la kacay. Markaan lama qaadina, indhuhu ay libiqsadaan, hurdadaasow kama lalabo, hurdadaasow kama lalabo. Markaan lama qaadina, indhuhu ay libiqsadaan, hurdadaasow kama lalabo, hurdadaasow kama lalabo. Jacaylka laasimo halumin, halumin, liibaanta naftaydayo laacaan higsadaatee halumin. Jacaylka laasimo halumin, halumin, liibaanta naftaydayo laacaan higsadaatee halumin.
Lalabo. Ladhkiisa markaan idhaa hadday ladanyadu ku dayn, hurdadaasow kama lalabo, hurdadaasow kama lalabo. Jacaylkaan laasimo halumin, halumin liibaanta naftayda laacaan higsadaate halumin. Jacaylkaan laasimo halumin, halumin liibaanta naftayda laacaan higsadaate halumin.
Waa hagaag, intaasaanu kaga nimaadna jacaylkii.
Jacaylkaan laasimo Halumin liibaanta naftayda iyo laacaan hiigsadaatay.
Hallumin.
Qofku hadduu hadaf yeelan waayo oo wax hiigsan waayo, Haa, waa iska noolu noqonaya.
Waa iska noole. Marka waxaad leedahay qorshahayga iyo noloshaydaa tee hallumin. Runay, su-aal baan rabaa.
Jawaab.
Bal erey shayga jacayl haddii lagu idhaahdo, xigmad caynkeeyaad siin lahayd? Go-ashaalka amabase darajada aad ku hagoogi lahayd maxay noqon lahayd?
Soo maaha horta jacaylku hees buu ku jiraa, halkan inoogu jiraa. Jacaylka horta Ilaahay baa iskale. Bini aadankana iskumuu leekaysin, qofba inbuu siiyey. Mid buu u miisay, mid buu bidhiqya siiye, waa kuwa la yidhaahdo caashiq digaaga. Kuwuu ku miisana waxaa la dhahdaa webi bay kasoo dhaansadeen. Webigii jacaylka. Jacaylku colaad male. Yacnaha qofku qofkuu jecel yahay hadduu u cadhoodo iyo hadduu la dagaalamo labadaba maaha colaad. Halkan naxli gaadhana ma laha. Waxa weeyaan ha kuu wanaagsanaado, ha kuu wanaagsanaato. Marka haddaanuu jacayl jirin, adduunyadu ma joogteen.
Marka waxaad leedahay jacaylku waa nolosha aadamaha.
Waa nolosha aadamaha ama nolosha adduunyadaba, hataa xoolaha isjeclaada.
Sax. Run, dhankaagi baan usoo noqonaya. Jacaylkeenaa ka weyn wax walba, jacaylkaa ka weyn.
Wax walba jacaylkaa ka weyn.
Bal heestan aynu dhex galna bal.
Heeskan aynu dhex gelaynaa. Horta heeskan waa hees xaaseed.
Hees xaaseed.
Ha. Xaaska.
Heesiiskaa bilabada ma?
Maaha. Maya, way ku jirtaa. Way ku jirtaa dhalinyaraduna. Laakiin waa hees xaas. Inaga daa xabiibi, jacaylkeennaa ka weyne marka muran soo gala meesha.
Wax walba.
Ha.
Xaalad walba.
Ayay xaasasku isku maslaxaan. Talabaad waa jacaylka jacayladiisa heeskani.
Waaba hormuudka jacayl.
Wax kastoo yimaada jacaylkeennaa ka weyn. Wax kasta aan ka hayn moolo kulmeedka.
Taa kama hadli karno.
Ha.
Oo Bal waa hagaag, yaa sameeyey ereyada?
Ilaahay. Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Maasha Allah.
Maca laxanka.
Muusiqa?
Muusika waxaa tumaaya Maxamed Xaaji.
Okay, waa codka baxsanaa ee Run Xaddi Saban.
Waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala idhowno, waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala idhowno, jacaylkeena ka weyn. Waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala idhowno, waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala idhowno, jacaylkeena ka weyn. Dadbaa jira waalano markay wax israba arkaan u kala wariyo.
Kastoo nagu yimaada ama wiiqan wacadka nooya, wax kastoo nagu yimaada ama wiiqan wacadka nooya, jacaylkeena ka weyn. Waqtigu wuu soconayaa, adduun waa wiig bacayn, wejiga maanta isku waaca, ogow berri kala wakiya, jacaylkeena ka weyn. Waqtigu wuu soconayaa, adduun waa wiig bacayn, wejiga maanta isku waacan, ogow berri kala wakiya, jacaylkeena ka weyn. Wadiya calaf ogow, wadiya calaf, wadiya calaf ogow, wadiya calaf, wadiya calaf baxanahay, jacaylkeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn. Wadiya calaf ogow, wadiya calaf, wadiya calaf ogow, wadiya calaf, wadiya calaf baxanahay, jacaylkayga ka weyn, jacaylkaaga ka weyn, jacaylkeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn, jacaylkayga ka weyn, jacaylkaaga ka weyn.
Run waaye waaye iyo waxaad i geysay
Maaragta
waqtiyo dhammaaday ka hor baad i geysay.
Meelaan ka soo noqon kari weyno.
Wad iyo calaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn.
Jacaylkeennaa ka weyn.
Heesahan waxay kamid ahaayeen heesihii caan baxay, laakiin dib baad usoo casriyeysay oo waxaa tiri dhalinyarada haddana yaynan ka qadin ee hala qaadaan.
Aad. Waa sida, waa sida.
Rune, bal waxaanu noqonayaa dhinacii noloshaada. Fanka muddo dheer baad kusoo jirtay.
Ilaa xad.
Maasha Allah, meel fiicanna waad ka gaadhay.
Ilaa xad.
Yaad isleedahay maanta awlaadda Ilaahay ku siiya, Allaha kuu barakeeye, fanka raadkii hooyadood bay hayaan?
Waxa weeyaan caruurtayda midna igamu raacin fanka, haba yaraatee.
Hay.
Waayo aniga qudhaydu waxaan jeclaa fanku waa wax wanaagsan, weriyu waa wax wanaagsan. Adduunku ma jiro ummada aanan fanaanin lahayn ama aan weriye lahayn.
Waa
Waa wax qaali ah. Laakiin adiga shaqadaada inuu ilmahaagu hore u yar dhaafo baan iska jeclaa, inuu ilmahaygu hore ii yaro dhaafo oo wax kale la yimaado de, ama dhakhtarnimo ama dee Wuxuun dee haa, anigu intaan bulshada kusoo caawiyo wax ka gedisan oo ku caawiyo.
Oo bulshada caawiyo.
Marka midnaba igama raacin.
Oo marka waxaad leedahay iyagu dariiqyadii kale ee badnaa bay hayaan. Maadaama oo aad tahay fanaanad weyn, rugcadaa fanna aad tahay, abwaano badan iyo fanaaniin badan iyo mulaxamaysto badanna wada shaqaynba ha idinka dhaxaysay, haddana ay idinsoo dhex martay waayo aragnimo badan. Markii aad dib ugu soo noqotay ama aad aragtay fankii hadda, maxaad is leedahay farqiba u dhexeeya waayo waaye iyo fanka hadda taagan?
Wallaahi fanka hadda taagani aada buu u wanaagsan yahay. Dhalinyaro rag iyo dumar bale oo aada u cod macaan oo masraxiyadda ku wanaagsan oo qaaliyahbaa haddaba jira oo soo baxay. Aanan leeyahay kaalmihii fanaaniintii hore way buuxin karaan. Fanku waa waxa ugu dhaqan adag. Fanku dadkii hore u haysan jiray inuu dhaqan xun yahay, fanku waa waxa ugu dhaqan adag, waayo bableeshi dhan baa ku dayanaya inankaa heesaya ama inanta heesaysa, siday u labisato, siday u hadasho, siday u socoto, asluubta, edeebta, ummad dhan baa ku dayanaysa.
Sax, dad idin wajahaysa.
Marka Maadaama uu muraayad yahay oo ay bulshadii iska maarata uu muraayad u yahay, waxaa la rabaa inuu noqdo wax aada u toosan oo u qaali ah oo u edeb badan oo u asluub badan oo u dhowrso.
Taasaad kula talin lahay. Aad baad mahadsantahay. Ummad walba oo koonkan aynu ku nool nahay ku nool waxay leeyihiin dhaqan iyo hidde u gaara iyo goob ay ku aftirsadaan oo ay markaasi aftirsintooda ku aroorto, iyadoo aan laga tegayn sooyaalkii taariikheed aynu lahayn ee deegaanka Soomaalida.
Waa run. Waa run.
Bal marka dhinaca dhaqanka la yidhaahdo iyo soo noolayntii sooyaalkii aynu lahayn, sidee buu ku yahaad leedahay maadaama timid?
De waa meesha kala haato kam jiriba. Waxaan aaminsanahay meesha kala haatay waxaa weeyaan taariikhda been lagama sheego. Anigu ma jecli in aan ismasaxo.
Ama waxa aan ku hadlayo iyo waxaan ku dhaqmayaa iska hor yimaadaan ma jecli. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ilaahayna siiyeen leenahay waxa weeyaan waxa ku filan ummadaha af Soomaaliga yaqaana ee daawanayay arooskii habeen hore, dhaqankii ka socday iyo gelbintii lasoo gelbiyey marka dhaantooyinka iyo laga yimaado. Marka waxaan aaminsanahay qolo wariyayaala waxay odhan jireen ama rumaysan ama ha rumaysan, ciddii rumaysanaysana ha rumaysato, ciddii beensanaysana ha beensato. De meesha ka lahaatay ee dhaqankii Soomaaliyeed ka jiro waa dowlad deegaankeena.
Aad baad umahadsan tahay. Aynu noqono kaalmihii suugaanta iyo heestii Macsuun. Waa heesta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkan aad martida igu ahayd.
Waa sax.
Macsuun dee dad badan baa inu hor fadhiya.
Waa run.
Shaksi shaksi haddaynu nidhaahna idinla ula aragtin, waqti badan bay noogu qaadan.
Waa run.
Laakiin heestaasaan dhammaan hadiyad uga dhigayna meel walbo dacalada dunida ka joogaan.
Waa sax. Sax.
Ee bal markaa yaa sameeyey?
Heeskaas waxaa sameeyey midhaha iyo laxankaba waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Axmed Siciid Deeriye.
Maasha Allah.
Muusikadana waxaa tumaya nin la yidhahdo Maxamed Xaaji oon beryahan dambe aan u badanahay in wax tumo.
Maasha Allah. Waa hagaag, heestaas waynu kusoo xidhaynaa.
Waa sida.
Fursad baan laakiin ku siinaya maadaamaan heestaa kaga baxayo.
Haye.
Dee dad baad is hor fadhidaan oo doon asxaab tihiinoo markay fuun arkaan waa maxay namayban xusinoo namay salaamin.
Waa run. Ilaa
Bal waqtigaan siiyo.
Caqligaan kugu jeclahay. Caqligaan kugu jeclahay, caqligaan kugu jeclahay. Kaama horlihi, laakiin caqligaan kugu jeclahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay kuusii kordhiyo adiga iyo dhalinyaro aada u qaaliya oo waxaan salaamayaa horta TV-geenan ka shaqaysa baan number one salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Iyo dowlad deegaanka. Waxaa kaleen aada u salaamayaa xisbigeena qaaliga iyo madaxweynaha hogaamiya.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa kaleen salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wariyayaasha Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaanada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan salaamaya. Waxaa kaleen salaamayaa af Soomaaliga inta ku hadasho oo dhan uun fanaanadu ahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Adiguna aad baad umahadsantahay. Waxaan si gaara u salaamayaa Habuun Cadayga ka soo horjeeda.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Heestaas Macsuun yaynu ku gabagabaynayna barnaamijka.
Waa sida.
Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijkan sida fiican uga qayb qaatay, la-aantoodna una noo hirgaleen.
Sidoo kale. Sidoo
Ha ugu horeeyo Cabdisalaan Maxamuud iyo weliba Axmed Mahdi Muuse.
Sidoo kale.
Qaybta farsamada iyo weliba habayntuna waa Maxamed Farxaan Axmed. Intaa barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, ammaano Allah iyo heestii Macsuun. Waxaan u mahad celinayaa fanaanada toddobaadkan barnaamijka martida igu ahayd ee fanka iyo fanaaniinta, Ruun Xadi Saban. Waxaan leeyahay meel walba ood joogta Allaha kugu nabad yeelo. Mar kalena inaanu sor fadhiisano oo aynu waayaha adduunka iska wareysanana aad baan usoo dhaweynaya.
Aad baad Aad baad.
Aad baad mahadsan tahay.
Kalgacaylku waa ciidan isiloo karaamaysan, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa. Kalgacaylku waa ciidan isiloo karaamaysan, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa, waa cugaha soo doora ruuxii caqliga deeqa. Naxli malaha cadhadiisu, cabarlabta kuma raagto, waa culay qalbiga maydha.
Saaraada ruuxow cunta mamaanka, waa caleema saaraada ruuxow cunta mamaanka. Kalgacaylku caan weeye, waa calafka sahankiisa, waa caleema saaraada ruuxow cunta mamaanka, waa caleema saaraada ruuxow cunta mamaanka. Cafis weeye dhaqankiisu, cambaarayni kama yeedho, waa culay qalbiga maydha. Cafis weeye dhaqankiisu, cambaarayni kama yeedho, waa culay qalbiga maydha. Waa gobiyo caadkeede, waa gobiyo caadkeede, intaan soo rogaal celino aan casuuno labadeenu, aan casuuno labadeenu. Waa gobiyo caadkeede.